Waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay, lambaradoodii, magacyadoodii. Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey.
Waxaan odhan karaa waxay noqon doontaa in ay xadhig qaadato oo aynu beritoole baraha bulshada ku aragno Muniiro Yar waa isdildashay. Taani taasi dhicin, hooyo nasteexana ku wadna. Waxaan leenahay warku siduu u jiro baraha bulshada u horkeen. Way noqon weyday inantan yar nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Umadweynta Soomaaliyeed baa go-aan ka gaadhaysa, umadweynta Soomaaliyeed baa u gurmadaysa, umadweynta Soomaaliyeed bay la dhalatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool baa hooyo u ah, wahayn hablaha walaal u ah, inamada wehel u ah. Marka waxaan leeyahay faraha kala dhex bax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. Dabcan waxaan idinka mahadcelina waqtigiina qaaliga aan siisaan, si quruxda badan aad ugu xidhan tihiin. Mahadcelintuna maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan muuqaalkii horriciisa iyo ciwaankiisa waad soo aragteen. Koley aaladda baraha bulshadu waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, soo maydaan garan. Marka waxaa qurux badan mawduucyada baraha bulshada taagan markaasi in wixii fikir iyo aragtiya, haddii aad youtuber tahay oo weliba dadka barnaamijyada ama reactionada sameeyaa tahay, inaad dabkaaga aad dabka ku qabsato. Taasi aada muhiima. Haddii kale sallaanka iyo saaxadda waad ka baxaysaa. Intaas waa iga talo dadka youtuberska ah ee aanu asxaabtanay baanu sheegaya. Xaqiiqatan waxaa muuqaalkayga aan kaga hadlayaa Muniiro Yar. Waad wada taqaanaan, waa inan yacni la il daran ama la nool cudurka kansarka oo ka caloosha weliba. Inantaasi hadalhayn badan ayay baraha bulshada ka dhalisay. Inantaasi sababta ay hadalhaynta ku dhalisay baa waxay tahay iyada iyo hooyadeed laxmi ah oo dhashay iyada ayaa dab iyo gaas isku ah, oo runtii umadweynta Soomaaliyeed ba inantaas waxay ka codsatay in la caawiyo. Sidoo kale Muniiro hooyadeedna waxay inoo sheegtay in inantaasi gebi ahaanba ay reerkooda iyo faamigooda ka baxsatay, laguna raad joogo lana raadinayo. Haddaba laba qof oo islaam ah oo inana hooyo tahay, gabadhna inantii la dhalay tahay, si loo qaadaba lama garanayo. Keebaad rumaysan, keebaa run sheegaya, keebaa been sheegaya? Runtii waxaanu sameynay oo aanu aada iyo aada runtii u baadhnay oo aan u kuurgalnay inaanu xaaladda dhabta ah ee qoyskan aanu ka war doono, maadaama inanta tan loo soo bandhigay dadyow aada iyo aada u tiro badan, lana rabo in la caawiyo, hanti iyo maal iyo yacni tacabba lagu caawiyo, maadaama inantaasi tahay inan yar oo waktigeedii dhalinyarnimo ku jirta, lana nool cudurkaas kansarka la idhaahdo. Ilaahay ha inaga haya inaga iyo intii islaamabe, iyadna Ilaahay ha ka dulqaadee. Hooyadeed baa soo hadashay, waxaa tihi gebi ahaanba inantaydaasi been bay sheegaysaa, waanan la ahay. Mawduucyada hordhaca waad soo aragteen. Haddaba bal ugu dambeyn Muniiro Yar hooyadeed oo hadashay baan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Anigu waxaan ahay Muniiro hooyadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Howlo badan ayaan soo qabanay. Saadkii horta waan xidhnay. Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa, waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay, lambaradoodii, magacyadoodii. Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey, inaan saldhigga aan dhigno, jeelka CID da, taliyaha dembi baadhista iyo maxkamadda iyo Telesom intaba aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, iyo askarta biilayska Somaliland oo iyaguna noo fududeeyey gurigii ay deganeyd iyo dadkii ay ku noolaaba in ay u tagaan oo haddii ay arrintaa faraha kala bixi.
Okay, si fiican baad uga daawateen, waanad ka bogateen baan filaya. Horta hooyo weyn ma aha qofta tan Muniiro Yar dhashay, kuma tilmaami karno inay tahay hooyo aada u weyn. Waa hooyo da-yar ah, waa hooyo aan odhan karo waxa weeyaan hooyo weli alaana noloshii wax badan ay uga harsan yahay hadduu Ilaahay noolaysto. Waxaad aragtaan feature markaad aragto, ani ahaan markaan qiimeeyey, Qof walba aragtidiisa inuu hadla waa xor. Aniga waxay ila muuqatay islaanta tan ama inanta tan, waxay ila muuqatay inay tahay inan ama gabadh waktigeedii ku jirta, timaheedii oo aad aragtaan cawradeedii muuqata, timihii oo ay casaysatay ama cadaysatay hadba saad u taqaanaan. Muniiro Yarna xaaladda iyo marxaladda ku sugan tahay waad wada dareensan tihiin, waanaad ka dharagsan tihiin. Intaas kuma eekayn. Anigu markaan mawduucan ama muuqaalkan arkay, waxaan isku dayay inaan xog badan ka helo. Ugu dambeyn waxaan ogaaday xog aad iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay madaxweynta Soomaaliyeed in la ogeysiiyo loona gudbiyo. Xogtaasi oo ah in Muniiro Yar iyo hooyadeed iyo aabaheed, Muniiro hooyadeed iyo aabaheed iyagoo yaryar ama iyadoo iyadu sabi ah inay kala tegeen oo ay yacni isfureen. Kadibna Muniira hooyadeed waxaa guursaday nin kale. Inantii Muniira aabaheed baa soo korsaday, aabaheed baa kusoo tabcay, aabaheed baa intaa soo leekeysiiyey, waxbarasho iyo nolosheedaba aabaheed baa kafaalo qaaday. Islaantaasna ama hooyadaasna kamay aysan warhayn, maadaama oo inanteeda ay ka dhaqaaqday oo ay nolol kale samaysatay. Oo markaasi ninkaasi weliba igu maqaalaa, ninkaasi ku yiri: "Gabadhaada ama inantaada iskaga kaalay, anigu dee haddii aad rabto inaan nolol dhisano, gabadh yacni ubad wadato oo ubad isdaba jiidaysa anigu nolol lama dhisan karo." Kadibna hooyadeed sidii bay ku tagtay. Inantii yareed watan xanuunsatay, watan baraha bulshada maanta soo fadhiisatay le ay caawiya umadweynta Soomaaliyeed, ay idinkaan wax idinku ahay, idinkaan hili hooba idinka garab taaganay, idinkaan waan idinka baahanahay inaad markaasi igacan qabataan. Hooyadeed baa soo hadashay, rabta inay nolosheeda ama mustaqbalkeeda inantaasi ragaadiso. Way jiraan hooyooyin noocan oo kale ah, way jiraan hooyooyin runtii sometimes xumaada, waayo bini-aadan baynu nahay, bini-aadanka in wanaagsan iyo in fiicanba way leeyihiin. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo adduunka ku nool, sidayn wada ogsoonahay, badankoodu waa dad hooyooyin aada u qiimo badan, hooyooyin sida lagu helaa aada ay u adag tahay. Hooyooyinku waa hooyo naxariis leh iyo hooyo hiil iyo hooba kula garab taagan, ta aan wax ahayn ee aan hanti buuran kugu hayn ee aan dhaqaale kugu tarahayn, mar walba waxaa jeceshahay inay laabteeda kugu haysato. Laakiin taa cagsigeeda waxaa jira midh iyo laba iyo saddex markaasi ah hooyooyin yacni noloshu la tagtay, ama siyaabo fara badan ha u sameeyaan, ama rag kale ha guursadaan, ama balwada ha yeeshaan, amabase adigu nolosha ha ka dhacaan. Way jiraan hooyooyin noocaasina. Marka Muniiro Yar odhan mayno hooyada waa islaan sidaasiya, laakiinse markaan xogtaasi helay waxaan dareemay oon aada u dhugtay in Muniiro Yar ay 100% ay iyadu 100% ayaan odhan, 75% ay iyadu saxan tahay, lana rabo in markaasi nolosha ama dadkaas ummad weynta Soomaaliyeed ee u gurmanaya in laga hor istaago si nolosheeda amaba mustaqbalkeeda loo ragaadiyo. Hooyadeed ama fikirkeeda ha ku socoto ama fikir dadyo kale ha ku socoto, laakiin waxaan leeyahay hooyaa tahay, waa beerkaagii, qof wax dhalay baa tahay, ubad baad haysataa aan Muniiro ahayn oo kale. Ubadkaagaas inaanay kugu caasiyoobin, in aanay kugu digan, in aanay markaad xanuunsato aanay yacni kaaga cararin. Waxaan kuu baryaynaa in yacni ay ubadkaagaasi aanay noqon ubad caasiya si aad adigu inantaadan aada u caasiday. Waayo hooyo walba waxaa laga yaabaa in si walba hooyadu u wanaagsan tahay, haddii ubadkeeda ay kala jeclaato xitaa in runtii ay u kala beer nugushahay. Marka ubadkaad haysato iyo Muniiro, inkastoo adigu soo korsan, inkastoo aanan soo gacan qaban, inkastoo mustaqbal iyo future aanad adigu soo siin, haddana waa inantaadii, waa inantaadii curo sida ugu maqaalo, iyadaa ugu weyn familiga, ubadka aad adigu dhashay. Maadaama halkaan maanta garab istaagi lahayd, dhiirigelin lahayd, gaashaan iyo aad u noqon lahayd, yacni hu ay huwato, haddii aad maanta adigaagi la googoodo, la marato, umadweyntii Soomaaliyeed aad ku dirto oo aad tushuush ku furto, waxaan odhan karaa waxay noqon doontaa in ay xadhig qaadato oo aynu beritoole baraha bulshada ku aragno Muniiro Yar waa isdaldashay. Taana taasi dhicin hooyo, nasteexana ku wadnaa. Waxaan leenahay warku siduu u jiro baraha bulshada u horkeen. Way noqon weyday inantan yar nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Umadweynta Soomaaliyeed baa go-aan ka gaadhaysa, umadweynta Soomaaliyeed baa u gurmanaysa, umadweynta Soomaaliyeed bay la dhalatay, hooyooyinka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool baa hooyo u ah, hablaha walaal u ah, inamada wehel u ah. Marka waxaan leeyahay Faraha kala dhex bax. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bajaare muuqaalkeena ku dheeraado tan iyo muuqaalka waxaan ku kulno iyo walaalka Murdaadan oo idinla halkaan mar haddii aad soo gaadheen, subscribe-na waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayana xagga hoose aad noogu rabtaan. Waxaan ka tegayaa noola kulanteen.